Soo dhowow, halkeed nagala soo hadlaysaa? Maxaadse barnaamij ku darsanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Waxaan idinkala soo hadlaya Hargeysa, Somaliland.
Waaye, soo dhowow walaal.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Waan idin dhegaysanayay, waxaan maqlayay gaar ahaan inanka Axmed baan u malaynayaa inuu magaciisu yahay.
Waaye.
Oo dimuqraadiyadda Somaliland iyo xorriyatal qowlka iyo sida qabyaaladii looga baxay isagoo sheegaya, haddana in yaroo kale raaciyey oo yidhi marka hore quwad baa lagu qabsaday oo maxay shir Burco shir lagu galay oo Etoobiya hareeraha ka joogtay oo maxaan ku dhahday qabiil baa maxay walba ismacmacnato intii kala afduubay oo kale u jeeda. Oo markaa qofka Somalilandarku uma madax banaana inuu maxaan ku dhahdaye inuu cabiro aragtidiisa ah in Soomaaliya laga go'o. Marka inankaasi waxaan leeyahay, Axmedow, waan ka xumahay, maxaan ku dhahday, aragtidaasi aad sheegtay. Waxaan ku odhan lahaa waa aragti khaldan. Somaliland cid cid quwad ku qabsataa ma jirto, waa dad wada walaala ah min beri guntii ilaa galbeed guntii, iyaga oo xora ayay imikana isku wada raacsan yihiin intooda badani. Qof qoftee wuu jiraa, maxaan ku dhahday, gumaysigiiba adduunka Afrika meel walba qaar baa gumaysiga raacsanayo oo maad aragtay, maxaan ku dhahday, xorriyadda diidi jiray. Laakiin aragtida guud ee waxaan kuu sheegayaa Somaliland darisku ay ku midaysan yihiin waxa weeyaan in ay qaran iska u taagan noqdaan. Waanay ahaayeen dee Soomaaliya, maxaan ku Somaliland weligeedba waddan bay ahayd gooniya, maxaan ku dhahday, ilaa iminkana qaran madax bannaan weeyaan. Anu umaba arkayaba ina madax banaanideedii, maxaan ku dhahday, marbaa laysku yara yimiday, markaasina wax allaaliya wax, maxaan ku dhahday, heshiisa oo legal ah oo lagu shurakoobay ma jirin wax haba yaraatee. Document haddaad doontiin iisoo hel, Axmedow, wax maxaan ku dhahdayay document ah oo maxaan ku dhahday legal union lagu sameeyey ma jirin haba yaraatee. Marka waxyaalo badan baa walaal kaga qarsoon baan u malaynayaa. Somaliland sida ay tahay waa qaran madax bannaan, cid allaaliya cida u baahan tahay uga baahan tahay ma jirto. Simply waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, qoraallo iyo waraaqo iyo wasan lagu xaqiijiyo, lagu caddeeyo cadeymaheedii, maxaan ku dhahday, iyo wixiina waa lagu jiraa hawshii. Marka waxaan ku odhan lahaa walaalo, aragtida khaldan bedel, waa kow. Ta labaad, tan kale aad leedihiin matalan, maxaan ku dhahday, waxaad dimuqraadiyadani tahay un because waanay weli aan la ictiraafin oo ictiraafkay ku doonayaan. Macnaatu ma waxa weeyaan marka iminka unbay sira muujinayaan oo berrito way qasban doonaan miya? Waxa weeye waxaan waa bislaasho, bislaashay gaadhay walaal Somaliland, bislaashay gaadhay, bulshadeedu ay gaadhay aan Afrika ka jirin. Haddaan doona aan idhaahday adduunka meel ay ka jirtaa ay yar tahay. Waa dad madax bannaan, waa dad, maxaan ku dhahday, maskaxda ka xora, waa dad garanaya waxay doonayaan, waa dad walaaloobay, waa dad midoobay. Qabiil qabiil iyo waxaan waa la dhaafay, meel horaa la dhaafay. Qabiil xoog lagu haystee waxaan ku dhahday idinka arkayaba dee markhaatigiibad haysanba iyadoo cid qasabtay jirin. Adeerkii rumi uu saaxiibaa inuu adeerkii ruma ka tago oo aanay, maxaan ku dhahday, aanay, maxaan ku dhahday, isku qodahay uu codeeyey, idinka arkaya.
Walaalay.
Waxaan jeclaan lahaa
Walaalay, mid Geeska Africa amba Africa waa la odhan, Geeska Africa la odhan karaa dimuqraadiyad adduunyadii kaleeto dimuqraadiyad waa dad.
Africa oo dhan, Africa oo dhan, Africa oo dhan.
May ma odhan karays.
Africa waynu wada Somaliland ka dhacday, Africa meele ka dhacda haddii la helo mid ama laba lihin.
May, waa la helayaa wadannada maaragtay inta badan afka Ingiriiska ku hadla gebi ahaantood waxay u wada dimuqraadiyad. Gaana haddaan wadano badan baan kuusoo qaadi karnaa. Marka ma odhan karayno Soomaaliya oo keliya ka dhacda, Geeska Afrika la odhan karaa. Marka maaragtay Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya la eego ayaa la odhan karaa. Itoobiyana iminka doorasha u dareertay, waxaa ka soo bixi doona ma garan karno iyo siday noqon doonto, maaragtay, inay dimuqraadiyad noqon doonto iyo kaleeto. Marka taa ma odhan karayno.
Dimuqraadiyad nabada oo cidi laba kelmadood is odhan oo xusbiyadii mucaaradkiiyo muxaafidkii kelmad qura ay ku wada hadlayaan hogaamiyeyaashoodii oo leeyihin war wax alla wax jiraa ma jiro.
Walaale.
Baa loo yara dhigo maxay qolooyin baa maxayba ma waxba la laqlaqaya. Mucaaradkiiba afkooda ku hadlayay oo lahaa waa wax alla wax walba si wanaagsan oo qurux badan bay noogu socotaa, waxba hadal ha doondoonina oo heshiisku ahaa walaalo isku keliya ku hadlayay. Marka alxamdulilah waa wax la hambalyeeyo, waa wax inta kale madaragta hareeraha iyo inta kale adduunyada kalena inuu hambaliyeysa mudan. Labada qodob baa si anigu madaragtay Odhanaya qabiilooyin baa qabiilooyin quwad ku haysta iyo qodobka kale ee odhanaya waxay u samaynayaan oo intani ha laydin aqoonsado.
Waa mahadsan.
Marka macnaatu berri marka la aqoonsado waa in la isku hameeyo. Bislaashay gaadheen, haddii la aqoonsadona kani Laabigii bay gaadhi, inkastoo anigu aan u arkayaba dee iminkaba ictiraafano ka maqnayna qaran jira yihiin.
Waaya, ictiraafkaasi waa hadal kaleete, maaragtay, amba arrin kaleete oo hadduu la idhahda wax ku odhan doono. Horta waad mahadsantihiin ma Hargeysa intaad naga dhegeysanaysiin, waad mahadsantihiin. Waata ugu horeysa, xoog ayaad u mahadsantihiin. Ummadda reer Soomaaliyana waan salaamaynaa gebi ahaan oo Ha, reer Somaliland waan salaamaynaa hadduu la idhaahdo, kuwa walaalahayna dhegeysanayo o dhan.
Reer Somaliland.